Garowe waxaa soo gaaray wafdi oo hogaaminaya ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, u qaabilsan dhanka abaaraha, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland iyo xildhibaan heer federaal ah. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, oo ka mid ah mas-uuliyiinta soo dhoweynta wafdigani, ayaa kelmado soo dhoweyna u sameeyey ergeyga iyo wafdigiisa soo gaaray magaalada Garowe.
Maantay waxaan soo dhoweynay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergey gaarka madaxweynuhu u magacaabay arrimaha abaaraha. Guddiga abaaraha oo madaxweynuhu dhowaan Puntland u magacaabay annagoo ka kooban baan waxaan soo dhoweynay wasiirra, waxaan soo dhoweynay ergeyga. Runtiina farxad bay noo tahay maantay ama caawa inuu nagala qayb galo shirweynaha loogu qareemayo abaaraha ka jira Puntland. Shir caawa dhici doona ayaa jira oo loogu talagalay in ay ka soo qayb galaan dowladda, ganacsatada, culimmada, bulshada rayidka ah. Shirkaas oo loogu qareemi doono dadka ay dhibaatada abaaruhu ka soo gaareen. Runtiina farxad gaaray noo tahay Xildhibaan Cabdiraxmaan inaan ku soo dhoweyno Puntland oo Garowe maanta noogu yimaado, shirkaas oo nagala qayb galo, xaaladda iyo arrimaha abaarahana Puntland wax ka ogaado.
Wafdiga ergeyga ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada, wuxuuna Garowe kaga qaybgeli doonaa shir gaara oo looga hadlayo xaaladda abaaraha Puntland iyo sidii loogu gurman lahaa dadkay abaaruhu saameeyeen. Wuxuuna ka mahad celiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dhoweyntiisa Garowe.
Wasiirada sharafta leh, xubnaha guddiga gurmadka abaaraha, aad iyo aadaan runtii kaga mahad celinaya soo dhoweynta diiran. Runtii maanta waxaan soo gaarnay Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, annagoo ka qayb gelayna shirkaas nu ku casuumay oo loogu qaaraamayo ama lagu qareemayo abaaraha intaba ka jira deegaankan dowlad goboleedka Puntland. Waxa ugu muhiimsan oo hawsheennan ay tahay waxaa waaye in aan ku garno xaaladda abaarta ay saameynteeda baaxadda ay la eg tahay Puntland iyo sidii wada shaqayn loo sameyn lahaa haddii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeedba, bulshada rayidka, ganacsatada, culimmada, dhallinyarada, dumarka, haweenka, kulli inaan anagoo garbahays haysanaa u gurmano dadkeenna abaaraha ay saameeyeen. Saa la socotaan, 7 milyan ka badan Soomaali ah ay abaaraha saameeyeen. Deegaan walba oo Soomaaliyana hadeertaan abaartu si daran ayay u saameysay. Ka jawaabistaasaa u baahan dadaal dheeraad ah runtii in la geliyo oo dhinac kasta ah, si aan indhaha caalamkana usoo jeedino, indhaha dadka Soomaaliya usoo jeedino, dadkaasna abaartaasna aan ka gaarin inay isku bedelin macluul oo hadda ay qarka u saaran tahay inay macluul noqoto. Inaan marka dadaalkeena iskugu geyno. Waxaa ugu muhiimsanna waxaa waa iskaashiga iyo wada shaqaynta yaa dadka loogu gurma karaa. Taasaana keeni karta in dadkeennan ay nagu taageeraan, adduunkana uu nagu taageero. Marka mar kale waa mahadsantihiin soo dhoweynta.
Ergey gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan dhanka abaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa lagu wadaa inta uu joogo Puntland inuu kulamo kala duwan la qaato madaxda sare ee Puntland. Horeyna wuxuu u tegey inta badan maamulada dalka iyo deegaanada ay sida gaarka u saameeyeen abaaruhu. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.